Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxana wataala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxana watacaala inta xanuunsan xanuunka sariirta saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha siiyo. Allah subxana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha fardows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Anigaa kamid ahay. Allahuma aamiin. Allah subxana watacaala inta guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, inta dhibka haysto dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo, inta murugaysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo, intaan shaqo haysanin shaqa ay ku farxaan Allah subxaana watacaala ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan xalay waa maqnaa yani asxaabteeda, saaxiibteyda iyo waa badneyni. Telefoona isoo dhacay marka, Allah mustacaan, inkastoo meelka meesha aan joognay zaxmo ama bulsho ay ahayd. Markaa qabtay, "Jawaahirey, gabar Soomaaliyeeda nin wadankaas aa ku nooshihiin u dhashay dilayaa la dhahay, maxaa ka jiro?" Waa naxay. Almihim ma aqaanaa dhahay. In hadda waxaa joogaa meel xaafadda ka baxsanaa joogaa, marka xaafadda ma joogi. Marka xaafadda markaa tago aa fiirinaa waxay jiro. Almihim wadadii oo jaam noogu noqotay ama bulsho noogu noqotay, gawaaridii zaaid ahaaday, waqti dambe xaafadda imaanay. Waqti dambe xaafadda markaa imaanay, waqtiyadaas qof la wacayo ma lahan, qof markaas oo wax la wareysanayo ma lahan. Facebookyadii, WhatsAppkii, wixii dhan aad la iisoo buuxiyey. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena kheyr ha siiyo Soomaalida. Ma umalaynaynin runtii saas dhan inaa ii tamaninaysaan ama saas dhan iiga warhaysiin, ma isdhehaynin. Aada umahadsantihiin. Allah jazaakum alkhayr. Ilaahay subxaana watacaala jazadiina jannada ha ka dhiga sida iiga warhaysiin. Rabbi subxaana watacaala ha idinkaga warhayo. Fa subxaan Allah, marka waa seexday waqtigaas, wax maku celin karin. Wax yar anigoo jiifo telefoon waxaa la iisoo qabtay. Subxaan Allah, "Jawaahirey, gabar Soomaaliyada wiil oo wadankan u dhashay dishayaa la dhahay, arrintaas ka waran, war ma ka haysaa?" Dad wallaahi war ma ka hayaan dhahay. Xalay waa maqlay, xalina qofaa waca waay, waqti dambe xaafadeeda imaaday. Fa ma aqaanaa dhahay siday wax u jiraan. Okay, ma ogaan kartaa? Dad ma weydiin kartaa? Ilaan Jawaahir Suudaan iyo Masaariya adduunkaasay dhex gashaay. Fa ma aqaanaan dhahay, koley waa fiirina. Haddan telefoon kale, telefoon kale. Marka waxaas dhahay madax xanuun kugu rid telefoonada, iska kaca. Markaasaa telefoonkeygii aan qabsaday caadiga ahaa. Waxaan sameeyey inaa meeshaan waco, inaa inta waco qof walbo Soomaaliya. Inkastoo aanay dadka Soomaalida aan in badan aan dhexgelin, dad badanna maanta aana aqoonin, Allah mustacaan. Marka dad badanaa wacay, inta wac, inta waca, da wiilal ay noqoto, hadday gabdha ay noqoto, hadday maamooyin ay noqoto, haddii aabooyin ay noqoto, dad badanaa saraaxa aan wacay oo qof walba wuxuu leeyahay waxba kama ogin. Qaar ani aa u sheegay oo markaasba ay igu ogaadeen, ani darteeda ay ku ogaadeen, iyo qaar hore ay u maqleen oo ay dhaheen waa maqalnay laakiin ma naqaano. Fa maadaama sawiran la iisoo diray oo akhbaaraadka oo wadankan oo lagu soo sheegay, akhbaaraadkiya dib u raacay. Akhbaaraadkii markaa dib u raacay, waxaa la sheegay gabar inay 15 jir ay tahay, gabar Soomaaliyeedna ay tahay, 15 jirna ay tahay. Qaar waxay leeyihiin basay raacday, qaarna waxay leeyihiin tugtugay raacday. Ilaa hadda akhbaaraadka qaar waxay soo gudbinayaan, xataa Alcarabiya, telefisyoonka Alcarabiya soo daayay. Qaar waxay leeyihiin, Allah mustacaan, bas waaye ama hoomey waaye, qaarna waxay leeyihiin tugtug waaye. Marka commentiga dhexdiisa waxaan ka aqriyay in tugtug ay ka raacday meesha meel had kahor idin soo duway oo masjid weyn oo ku yaala idin dhahayay in agtiisa meesha tugtug laga raacaa, in tugtug ama moto bajaaj sida u taqaaniinba ay meesha ka raacday, ayna u socotay UN-ka ay u socotay, UN-ka ay u socotay. Uu leexsaday tugtugii, uu leexsaday tugtugii. Markuu leexsaday oo isku dayay inuu gabadhaas oo kufsi uu ku sameeyo.
Ma fahamteen? Kufsiga ugu sameyn lahaayna oo midi oo usoo baxsaday, mididii oo usoo baxsaday oo dhuunta ka saaray gabadhii intay isdifaacaysay, mididii ay kaga durtay shafka ama xawadka ay ka gelisay, oo sidaas qalbiga ama wadnaha inay wax kaga gaariyeen ama dhiigga uu dib ugu shubmay. Marka sidaas darteeda waxay soo wacday aabaheeday soo wacday, waxayna dhahday: "Aabe miyaha waxaasaa sameeyey aniga?" Aabiya sidii oo maxaa rahdaa si gabadhiisa kusoo waday UN k aadeen. Arrintii UN ka loo sheegay in gabadhan dhibkaas ay geysatay, dhibkaas ay geysatay. UN kan oo u dalbay abukaate, oo u dalbay, af Soomaali abukaato amaano ma igu qabsan kartiin, abukaato oo u dalbay UN ka. Abukaatihii markuu u dalbayne ay tageen meesha oo markaas saldhigga markaas meesha ugu dhow. Gabadhiina sidii lagu dhiibay oo lalahay gabadhan dhibkaasay geysatay, laakiin waxay difaacaysay nafteeda. Marka commentiga dhexdiisa qof soo qoray a ka aqriyay iyo dad kale oo haddana ay sheegayaanna sidaas ah ka maqlay, laakiin akhbaaraadka waxay soo sheegeen bes in nafteeda ay difaacaysay gabadhaas, sidaas ay ku dishay. Marka oo maxaa rahda qoraalka kale oo intaan hadda aan idin sheegay aan aqriyeyne, runtii suurtagal way ila noqotay. Okay, ani marka ma jirto maanta qof aan isdhihi karo oo intaad taqaanid ma wicin aan isdhihi karo ma jirto. Inta dad aan aqaano waan wada wacay, inta dad aan aqaano waa intaan aqoonin xataa, inta oo ayaga aqoonin xitaa waa wargeliyey, intaa dadka aniga aan aqoonin xitaa nambaradooda soo qaatay oo magaalada ay la degan yihiin, oo sida anigoo kale dadka qaxootiga ah siibo, ilaan dadka dibadaha ka imaaday inta badan waxaas waxa kama ogo, guryahoodii ku jiraan. Fa in aan dad aan aqoonin nambaradooda aan qaatay aan weydiiyey oo ay dhaheen: "Anaga arrintaas waxba kama ogin, arrintaas ma naqaano, ma maqlin xitaa." Marka waa laakiin waa kuurgalaynaa, waa raadinaynaa oo ilaa hadda aan ka warsugayo, oo dadkii kale oo magaalada mantiqadii kale ku noolna ani ay isoo wacayaan, ay leeyihiin oo hadda xitaa telefoonkayga u dhacayo. Ma fahamteen? Sorry, salaada isoo gashay. Marka ilaa hadda telefoonkeyga lasoo diraayo. Marka horta aada uga xumahay hadday gabar Soomaali tahay, walow oo dadka oo asmarka ah oo madowga ee dhanba ay isku qaldayaan, laakiin waxaa jirto hawiya shaqsiya ama qofka wax cadeynaya oo jinsiyadiisa iyo shaqsiyadiisa ay jirto, ay ogaalna ay u leeyihiin say ila tahay in gabadhan Soomaali ay tahay, sidaas ay ku ta'akidiyeen ama sidaas ay ku hubiyeen. Laakiin ilaa hadda asxaabtii meelahaas kala degneed, aniga dadkay soo wacayaan aan kamidka ahay, ilaa hadda wax rasmi ah maanta oo qof Soomaali og ma jirto. Soomaali war iskama hayso. Waxaa jirto xaafado badan oo aan ku ogeyn Soomaali inay degan tahay, oo gabar hadda ka hor kale aan kusoo bartay immigrationka oo Soomaali ay ahayd, xaafad aan weligay isdheheen Soomaaliya degto, Soomaaliya degan aan isdhehaynin, aan deganahay ay ugu dhahday. Dabcan Soomaaliya hadda war iskama hayso, oo Yemena laga imaaday, Soomaaliya laga imaaday, Kenya laga imaaday, Etoobiya laga imaaday, Eritrea laga imaaday, Soomaali ka imaado kasoo qaxdaa jirto. Waa la badan yahay, Soomaali war iskama hayso, oo Qaahirana afartiisa gees ay Soomaali ay ka degan yihiin. Qaar waxaa jirta Soomaalida aan soo dhexgelin, sida maamo kale aan wacay oo kamid ahayd maamooyinka aan nambarkooda hayay, ay ugu dhahday: "Ani Soomaalinimo waa ka baxay, ammaan halaysiiyo," ay ugu dhahday. Runtii waan ka naxay hadaladeeda, ma fahamteen? Marka ma aqaan wixii laga haleeyay gabadhaas abaaya ah, ma aqaan wixii qaldan oo heerkaas gaarsiiyey. Ilaahay subxaana watacaala baa og. Waxa hadda aan ka sheego dembi waaye, laakiin waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala amuuraheeda u saqiri doono. Laakiin Soomaaliya adduunkan horta qurbihii waa xumaaday. Wadanka ugu roonaa wadamada Carabta kan hadda aan ku noolnahay uu ahaa, inkastoo lagu soo rogay qofkii isku day kufsi uu sameeyo 5 sano xarig ah iyo ganaax ah lagu soo rogay. Dabcan guurkoodana sahal sida Soomaalidoo kale ma ahan, iska guursa ma ahan. Ninka waa inuu guri uu lahaadaa, gabadha waa inay waxyaabaha oo qadadoo kale iyo ajhisada waxay dhahaana jirto, talaajada, kan gaaska cuntada lagu karinayo, waxyaabahaas inay bixiso ayadan laga rabo, oo labadaba mas-uuliyad guurka laga saaro. Ay adag tahay inay sahal ay isku guursadaan. Soomaaliya halees ilaaliyo. In bas keligaa aa raacdid iska ilaali. Anaaba hadda cabsaday, baska keligaa iska raacaya, ma fahmaysiin? Oo dad ku jirno Dhirirka badan. Marka inaa taargada markaan kaamir anoo soo qaaday taargada aan sawiro maahe, si kale ma umalaynaya inaa ku raacayo. Marka Ilaahay horta hana asturo, Ilaahay hana amaansado. Qofka Ilaahay amaansado magangelya haysto. Gabdha Soomaaliyeed haddaan nahayna, meel walba ku dhibannahay, oo dalkeena ku dhibannahay, oo maxaa yidhahdaa asi maanta qurbaha ku dhibannahay, oo dalkeena kuwa nala dhashay ammaan kama helno, oo qurbaha kuwa shisheeyaha ammaan kama helno. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo. Qofaan Ilaahay subxaana watacaala ahayn ma lihin. Ilaahay subxaana watacaalana hana ammaansado. Marka arintaasaa jirto. Waxaan isdhahay asxaabtaada u sheeg wixii soo kordhan. Dabcan waa idin soo sheegayaa. Ani telefoonada ma joojinayo. Teleefoonadeeda maanta heeroo jaajarka dhacay ay gaareen, weligood heerkaas ma gaarin. Marka wixii markaas soo kordho anaa idin soo sheegayo gabadhaas arinteeda. Gabadhaas 15 jir inay tahay akhbaaraadka lagu soo qoray, inay Soomaali tahay, inay wiilkaas ay nafteeda iyadoo difaacayso ay ninkaas saas u geysatay. Walow dadkan inta badan ay dad wanaagsan yihiin aan ku dul noolnahay. Waxaa u kuuragalay inaa aqriyo marka akhbaarta commentiga. Waxay leeyihiin kulligooda gabadhaas in bilad sharaf la siiyo ay istaahishaa, maadaama difaac nafteeda ay difaacaysa iyadoo 15 jir ah. Gabadhaas in maxaa idhahdaa asi 10 100 rijaal, 100 nin ay ka fiican tahay, 100 rijaal waaye ay leeyihiin qaar. Yacni commentiga dhan wuxuu noqday ijaabi oo noqday commenti oo raaxad nafsi ku siinayo. Yacni Masrida waxaa dareemaysaa inay dad oo jiro ay yihiin, inkastoo hal hal oo cunsurinimo ay soo qorayaan oo hanin Jawaahir comment ku dhiig laheeda commentigeeda dhac ku siiso, dad badan raaligelin soo bixinayaan. Qofkaas qofkan nama masalo ay soo dhahayaan, qofka waxaan soo qoray nama matalo, ma fahmaysiin? Marka waa ku farxaa. Marka commentigayga meesha kale wuu saaran yahay, waa xaq waay kaas, xaq udirir waay commentigaas, ma fahmaysiin? Markay noqoto jinsiyad, markay noqoto aniga waa nafteyda waa u huraa. Jinsiyad markay noqoto nafteyda waa u huraa. Fa Ilaahay subxaana watacaala hana xafido, hanagu asturo qurbahan. Allah subxaana watacaala hanagu asturo. Waxaan noqonay hilib meel saaran, hilib meel saaran oo dad gaajaysan saas u raadinayaan aan noqonay. Wallahi aada ugu xumahay gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay. Allah hanoo asturo. Akhbaartaas wixii soo korodhane waa idin soo sheegayaa. Gabadhaas Soomaaliyeed siday tahay aadaan ugu farxay. Dad badan oo raadinaya inay isoo waceen, soo ogow lay dhahay, mala imaana, maxay dhahdaa, weliba dad caadi ah, safaare aysan ahayn. Wallaahi dadka Soomaaliyeed inay hal garab ay wada yihiin aadaan ugu faraxsanahay aad. Weliba dadka isoo wacay aan dhehaynin hal qof iyo laba qof waayo, xataa aan dhehaynin isku qolo waayo, oo qofba yani qolo qaas ee uu ka socdo. Aadaa ugu faraxsan. Marka aada ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wixii soo kordhana waa idin soo gudbinaa. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinka codsanayso ina subscribe aa u saartaan, asxaabtiin la wadaagtaan, waxay ra'yigiin commentiga noogu reebtaan, like-tin dhiirgelin tahay like noo saartaan. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.